Gabadhii Yaana oo waxaan arkay aniga Zaynab dhehayso naaga bigmiya weeye, naagihii ugu horreeya bigmi noqday, waxaas iyo laangaabinna waa tiin balaaya daldalaysa. Horta qofkii sheekada la socday wuu la socday, kaan la soconna dee videogayga horaa soo daawada. Zaynab horta Majeerteen kumaba jirto, halkaas uga saar. Annaga waxaan kuugu nimid dumarnimay ahayd. Shalay Zaynab waxay kuugu hadashana dumarnimay ahayd. Majeerteen laandheernimo hadday wax taraysana, walaal, naag Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumar ata, anna naag Cabdi Ciise iyo Cumar Maxamuud Cabdi Ciise ba ahay. Waxay ila tahay inaan aniga adigu isku laandheeraynayn. Taa qabiilka horta halkaa iska dhig. Tan kaleeto waxay tahay in adeer gardarha kuugu helinaa. Adigaa ninka naftayda ila badbaadiya markii hore nagu yiri oo dumarnimo kuugu wadna inaan naftaada kula badbaadino. Hadalku bahdilkaayo ninku ku yirin oo ku yiri gabadhaan anigu ma haysta, lacag bay raadinaysaana. Isla sakinka hadalkii ninka adigaaba accept gareeyayo, go 5 mitira barti inta ku fisatay tiri lacag ha la iigu rido. Ina adeeray naftayda ila badbaadiya iyo lacag siiyo isku meel ma gasho. Lacagtu waqti bay leedahay in lagu siiyo. Sheeg inaa garbac dadka iska celiso oo tirahda nafteeda la ii badbaadiyana waxay leedahay waqti, waqti, laakiin isku waqti ma noqon karaan. Naftayda ha la ii badbaadiya, lacag ha la isiiyo, isma galaan. Walaal macaan, runtaa kuu sheegayaa. Gabadha ina adeertaya waxay tiri intay meel soo istaagtay, nin baa i cayrsanaya, Aruush baa rabay inuu dilo. Aruush wiil ina adeerkooda Mudogaangi baa soo kaxeeyey. Qolkii waxaa la iskugu keenay oo CK baa joogay, waxaa la iskugu keenay qolkii Calcadaawe. Gabadhaa ninkii markii la keenay waxaa lagu dhahay, gabadhan maxaa u daba joogtaa? Gabadhan meheradeedii baa tagto caddayn lahaya, gabadhan gurigeedii baa loogu tagay. Aruushow, gabadhan inaad dishid baad rabtaa, maxaa u daba joogtaa? Aruush wuxuu dhahay anigu gabadhan ina wuxuuna tusay caddayn 24-kii bishii inuu booliska ka dacweeyey. Wuxuu dhahay anigu booliska ka dacweeyey gabadhan inaa xiro baana rabay. Nimanka ay aragtay waa niman indha indheynaya, meeshay joogto, bartay joogto inta loogu tago in lagu xirayna ahayd buu yiri. Anigaana meheradeedana waxaan u tagay buu dhahay, dee xog baa kasoo qaadanaya, gabadhaan waa dacweynaya maadaama sharafkayga cindigayga ku xadgudubtay. Qabiilkay sheegaysana ninkaana reeabti baa loo yaho, Majeerteen u yahay, iyadana oday baa ka dhalay, isagana naag baa ka dhasho, dee waxba way yihiin. Mideeda kaleeto de walaal, qof anigu gardarro kuma maagayo. 800 horto, 8000 hortooda wuxuu ka yiri gabadhan maadaama raaligelinta ila hormadhow dhahay, ilmahayga inaan kufsanaya sheegtay buu dhahay. Waxay ku tiri ilmihii waa kaa raaligeliye. Wuxuu yiri maadaama ilmahayga iga raaligeliso, inuu gubeed mihi anaa qaadanaya, maadaama keligeed gabar nagala saaran tahay, gabadhaasi inaan dacweeyaan rabay. Maanta laga bilaabo caawana ma haysto, ma dacweynayo, ma daba joogo. Ina adeertay waxay xaq u lahayd, waxay tiri ii dhaaro. Wuxuu dhahay anigu ma dhaaranayo, khasabna laguma le qofku inuu dhaarto. Ina adeertay hal mid baan ka rabay, waxaan ka rabay inay tirahdo Soomaaliya 8000 ma maqlaysaan? Wiilkaasay tiri afkiisa ma ka qirtay inuu dadkii idaba jooga isagu soo diray? Ilma adeerayaalo, maanta haddaa dharag u dhinto, wiilka ina adeerkay asagaa ka dambeeya ammaankayga. Hadduuna hadda diiday inuu dhaarto, ammaankayga asagaa ka dambeeya. Beri Soomaaliya la socda. Maalin kaleetana intay soo hadashay inay tirahdo walaalayaalo, anigu meeshan ammaanka uma dardareebaya, dad warwareegayay, wax dhugdhugwari baa arkay, hala idiro. Taas way u banaanaan lahayd, lacagna waa la siin lahaa, waana heli lahay, tolkeeda ba xataa garab istaagi lahaa. Laakiin ina adeertayma waxay xaq u leedahay isla sikinkii ninkii wuxuu dhahay markuu hadalka dhameeyey gabadha buu dhahay aniga ima haysatay, waa lacag doone, lacag siiya. Isla sikinka waxay tiri intay go 5 mitira saa u fidsatay, 25,000 aa Nairobi ku taga, hala iigu rido. Ilma adeerayaalo, in adeertay ma iyadaa isceebaysay mase Ilaahay baa kugu dhaarshay ninkii bay u hiilisay, mase ayadaa isceebay? Soo ninkii umaysa helin ninkii hadalka bahdilkaa ku yiri oo is hayeen, soo umaysa helin? Aniga markaasaaba qalbada i jabta. Waxaan dhahay gabadhii dhan oo nafsadeeda aanu bac khafiifka ku wadnay oo nafsada la badbaadinayn, maxay ta go 5ta mitira meeshii? Cidina meeshii lacag kuma siin, magac xumana waa kaa raacday. Intaasaa laga hadla walaa, xataa intaas anugu kuma soo dirin videogayga. Laakiin ina adeer macaan, lacagtu waxay ahayd maalin kale inaa ka hadashay, laakiin goobtii naftadaada aad ku badbaadsanayso oo aad garta adigu kulahayd ninkii ereygiisa inaa qaadatid, wallaahi bahdilkii ugu xumaaba xalay halkaa ku qaadatay. Runtaana kuu sheegaya, anigu mid baan leeyahay, tolka Majeerteen. Anu gabadha in adeertay wax kasta hadday dhahda maba rabay, nabadna inay hesho waa rajeynaya. Aruush mid baan leeyahay, Aruushow, gabadha waa gabar habareertaaya. Shalay adaa sheegay dadkii daba joogay inaa wadatay gabadhaasi. Ta maanta hadday wax ku dhacaan waa adiga dushaada, gabadhaa iskaga fogow anu ku dhihi lahaa. Tan labaad, tan kaloo aan dhahayo Majeerteenna waxay tahay gabadhaas waa gabar tola, laga yaabo hadalku inuu meesha la galay. Ilma adeerayaalow, hadday meesha ammaan ku dareemaysa iyada ilmaheeda la raadiyo oo hala garab galo. Intaasa sheekada kusoo gabagabeynaya, waana in salaamay.
Ka bixiya ma naag tolkeedii diiday oo Soomaalinimo fuushay oo ilaa caawa daaqad saaran oo aan shil loo dirin 20,000 xataa. Nawal ayaa kaa waalay meediyaha ma iminkaad soo gashay? Yaa naa wiilka khalad baad ka gashay oo afkaagaad ka qirata inaad ilmihiisa ku xadgudubto. Tiri ninkaas waxaan uga baqayaa inuu ilmihiisa faraxumeeyo, waa aabe, waxaasaa ku tiri. Waad qiratay, wuu kaa cafiyey, wuu qirtay inuu meheradaada kuugu yimid, inuu sharci kula rabay inuu kula maro, in lagu raadinayo. War cadayntii buu soo saaray, shaabadii booliiska iyo wax walba. Naa waad sii cayday oo waxaad tiri walaashaybuu xataa sii mari gaadhay baa tirid oo jaakad ku ilowday. Wuu kuu aamusay, wuxuu ku yidhi walaa haddii aad dembigii qiratay cafis baad iga tahay.
Heshiiskaana waa laalayaa na alxamdulilah maa tiraahay. Ninkaasi warkiisa wuu cad yahay. Wuxuu ku yidhi ilmahayga iyo xaaskayga iyo gurigayga iyo faamilkayga haddaa ku xadgudubtid buu ku yidhi, god baan kugu hubsanayaa. Warkiisu waa bareedh, god baa tiriye, dabaq baan kaasoo laadlaadinayaa. Warkiisu waa cad yahay walaal, biyo isma marin. Saasay tahay buu ku cafiyey. Uu ku yidhi walaashay haddaad waxaagii qiratay waa ku cafiyey. Maxay tiri? 25,000 baan rabaa, naftaydu ammaan maaha. Okay, naftaadu ammaan maaha oo weli shoog baa kugu furan iyo wixii aad aragtay iyo nimankii iyo beledii iyo kiyo dukaan kuusoo dhex istaagay, shoog baadba ka qaaday. Aruush Mudug ninkay ugu qoran tahay waa nin 100% anigu aan aqaano, gabdhaha aad u ixtiraamo in adeerkaaya. Soo deg buu ku yiri, dadkii niman kuu geynaya, hawshaana WhatsAppkan ku xalinayna idinka iyo Aruush annagaa dhammaynayna. Seefna ma dareemaysa soo maaha, reerkaagaa meeshan kaa saaraya. Anigu Soomaalinimaan aaminsanahay, anigu ma aqaanidee reer reerna waxba kama rabo. Caawa dhan daaqad bay saarantay, Soomaalidina wax u diri weydi, reerkiina isku dirta. Aruushna cid kaa celinaysa male, waa kusii dhiiqaysatay. Caruuruhu sii maraa oo soo maraabaa timid, balaayo iyo baas baad isku qastay. Dee walaal, malaha naf kuma bacsanaysa, lacag baad rabtaa, cimaamad bay u dhacaysaa sidani, cimaamad baad raadinaysaa lacag. 25,000 markaa qabsatay baan kaa booday. Okay, waxaaba tiri Aruush waan ka baqaya oo munaafiq oo kasoo qaado oo munaafiq. Reerkaaga maxaa u raaci weyday? Reerkaa ku caawin lahaa ya naa waxba kuma hayaane, dhaq baa ku haysa iyo kibiri lacagaa. Ninkaagana Maraykan buu galay baa layidhi. Isagay kaxeedha walaal, isagay kaxeedhe, isagay kaxee. Mudugba haddaa raaci weyday cabsi kuguma jirto walaal. Naag sii dhiiqaysanaysa miya cabsi ku jirtaa? Xaaladaha markaan arko waxaan dhihi lahaa walaal Aruush iska kee cafi, xaaladdu dhammaatay, wuu khaldamay, video raaligelina waan soo duubaya oo adigu waadba sii dhiiqaysanaysaa. Macal walaashay buu ka ballaadhiyaa taaganta oo jaakada. Mid ma kuu sheega walaashay, TikToktan Soomaali Soomaali iyo dhaqdhaq iyo waxaasi kama jiraan. Arrintaada 2 isbuuc baa la wadwadayaa. Naag tolkeed ka tallaabsanaysa haddaa aragtid iyo dadkeeda ka tallaabsanaysa, waxa weye wixii isgaadhayada isyeesha. Tolkaaga weligaa lagama tallaabsado. Tolkaaga markaad wax ka soo weydid baa Soomaalida loo yimaadaa. Caqli celin intaasaa kuugu filaato. Aruushow, adiguna gabadhaa iska daawalaa, waa ujeedaa xaaladeeda, way dawaqday. Inaadeeru iska da, inaadeeru tol haddii layahay gabadhaa iska daa, faraha ka qaad, halka kaga hadh. Hadday sii wadaha dacwadaada la mar, nabadgeli. Dukaankaad ugu tagto waa istustay, balaayaa istustay, nimanbaa u tagay way istuseen, wadna kurkur bay u dhimatay, iminka way khalkhalsan tahay. Kaa nabad hesho. 25,000na ma haynay, 25-ka wax ka bixiya. Ma naag tolkeedii barbaa waxay soo bandhigtay caddaymo oo tiri haddaan dharag u dhinto dharag isagaa i dilay, niman buu iisoo kaxaystay, meheradaydii baa la yimid isagoo soconayo, CC kaamiradii laga dhex arkaya isagoo meeshii meheradii sawiro ka qaadanaya, miyaa makool buu ku hadlayaa, uu qof tusayaa. Adigu calaayi xaal gabadhii waxay tirid wuxuu igu haystaa wax kale maaha, fiideo aan kasoo hadlay oo leeyahay hooyo ii timid bay tiri, gabadheedii la dhibaateeyey ayaa tiri meediyaha ii geli. Meediyihii bay u gelisay in Aruush uu gabadhaasi yar saaxiibkii xumeeyey oo ay soo Aruush soo damiintay oo soo fasaxay. Gabadhii wuxuu ku haystaa marka fideoga, wuxuu leeyahay sidee uga hadashay oo baraha bulshada u dhigtay? Waxay tirid meheradaydii buu tegay, weerar buu igu soo qaaday, isagiibaa yimid, dad buu iisoo kaxaystay, ummad buu iisoo dalbay, ufuufu afaafa, intaasuu igu haystaa, wax kale iguma haysto. Hooyadaas dhiban baana ii timid, see uga hadashaabuu igu haystaa. Ilaa haddana naftaydii halis bay ku jirtaa. Aruush baan dhibano u ahay. Haddaan dharag u dhigto dharag oo lafa halkaa ii istaagto, isagaa i dilay, isagaana imishimay. War Aruushow, haddaadan wax isku ogeyn oo arrinta gabadha soo bandhigtay aysan run ahayn, maxaad sharciga ula mari weydi oo u oran weydi gabadhu been bay iga sheegaysaa? Meeshu waa South Africa, sharciyaa ka jira. Intaad dhegta qabatid dowladda maad tiraada gabadha tan waxaana iga gudbisay, maad sharciga la martid? Ila sharcigu waa ku ogol yahay, halkaasaa ku kala xaajo qaadan lahayd. Sababta aad gabadha u weerarayso maxay tahay? Oo xataa CC camera repost baan saaray, repostigaygaad ka helaysaan meesheeda, page-keeda dhexgala, waraysiyada wax walba halkaasa ka helaysaan. Videogana gabadha markaan dabagalay bishii lixaad miyay ka hadashay wax noocaasa? War iimaan yeelo, gabadh walaashaay xaggaad ufuufu afaafa ugu soo kaxaysanaysaa oo ugu wareegaysaa? Waxani mar hore ahaayeen.
Iskaga leexo gabadha dacwada ah oo kule hooyaanahay, ilmaan haystaa, fadlan idaa, dad baa iisoo kaxaysanaysaa, war waa dhiman rabaa, dad buu iisoo daba. War Aruusha waa ku sidee? Gabadha nabadgeli. Gabadhaasi hadday dhar u dhiganto makhaanti bay naga dhigatay. Haddii la dhaho gabadhaasi way dhimatay, aday kugu maqanta. Ninkii Aruushahaa.
Soo carara wallaahi, Nairobi waa cabsi cabsi. Qof kastoo Nairobi business kule ama horumar kule, war iskaga carar meeshaas. Gabadhi ayaan bilan ugu qornaan jiray oo hadda kahor bahalada ishe kareemada qasqaska gadi jirtay, oo hadda kahor maxay ahayd oo ishe keeni jirtay sharobooyinkii laisku cayiliya, ma xasuusataan? Oo maxay tahay Nairobi deganado, gabadhi businesska u kala xirnaa. Gabadhii oo maliil ah oo aa ka naxaysid oo siday u ekaatay aan nafta inay baa ku jirta waxba u raacin baa video soo duubtay. Gabar intay su-aal weydiisa, walaa ayaana xaggee aada? Waxayba taagan tahay gabdhihii shaqaale ii shaqaynayay ilaa iyo meel kastaa layga soo maray, naagihii ii shaqaynaya cunada sun iigu daray, waa la isixray, sariirtaasaa lai fadhiisay. Dee wayna ka muuqataa qof xanuunsan oo maliilsan inay tahay meel taalo. Waayadana social media laguma arkin. Waxay ku leedahay gabadhan waxaa sixir iyo waxay tiri sun in la isiiyo baa lay daba dhigay, dad baa ay daba dhigtay bay tiri. Ilintaasa uga qabanaysa gabadha markay hadlayso, sheekaynaysa. Waxay leedahay inta anigu sariirtaa jiifo dul aalo, cid waxay igu samaynaysa, cid ila murmaysa, cid i rabta midna ma jiriyo, cid iga hadlaysa, cid ila hadlaysa bay dhahday. Maalin allaala maalinta madaxa kor usoo qaado baa madaxa layga garaacayaa. Aada iyo aad baa uga naxay. Nairobi waa meel dad cadowa joogaan. Ilaahow Rabbiyo, Ilaahow Rabbiyo, inuu ku ammaansa dadka Nairobi joogaan. Subxaan Allah, waay baa qof maskiin oo walaalkaa ganacsanayo noloshiisa loo daba dhiganayaa? Waay baa ku falaysaa inaa qof noloshiisa baabi'isid? Maxaa aakhira kaaga horeeya markaa qofkaa noloshiisa baabi'isid? Adigu taada xaggee ku og tahay? Waay baa u aaminsan tahay qof inuu wax adiga ilaa qofka qof dhibaataynaya waa qof aaminsan qofka wax adiga kaa fiican inuu haysto. Kalsooni la-aan baa dadka haysta. Walaal, adigana Ilaahay ha ku caafiyo. War gabadhaas usoo duceeyo, hooyo maskiin oo ilmaheeda iska korsanaysa weeye. Ilaahay caafimaad sareeca inuu siiyo, usoo duceeyo. Bal isilaaliya dadkiina Nairobi jooga. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaah.